Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo dunida afeeda ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa jirta su-aal marar fara badan rag badan ay soo weydiiyaan. Su-aashani waxay tahay: "Ayuubow, diyaar inaanu ahay inaan hadda shukaansi galo iyo in kale maxaan ku garan karaa?" Waxaa jira rag fara badan oo kale iyaguna kasoo horjeedkeeda la wadaaga. Haddaba waxaan rabaa inaan videogan kugula wadaago toddoba waxyaabood ay tahay maanta inaad hubisid in ay isugu kaa aadan yihiin, taasood ku garan kartid inaad diyaar u tahay inaad xiriir gashid, waayo xiriirku ujeeduu leeyahay, sax? Haddaba midda ugu horeysa waxay tahay, horta meel ka soo bax naf ahaantaada, waayo ujeedada xiriir kasta aad u gelaysaa waxay tahay inaad reer dhisatid, inaad qofkaa nolol la wadaagtid. Haddii aadan meel adigu naftaadii kasoo saarin oodan meel kasoo bixin, tusaale ahaan waxbarashadaadii baa kuu socota. Rag badanoo waxaa jira ila wadaago yirahda: "Ayuubo, waxbarashadii baa ii socota, hadda sanadkii 18aad baan ku jiraa, sanadkii 20aad baan joogaa, welina waxbarashaan ku jiraa, hase yeeshee diyaar uma ahi inaan xiriir galo." Waxaana dhacday in saaxiibaday igu yiraahdaan: "Maxaa dhacayo weli aadan xataa hal qofna ula socon? Miyaadan nin raga ahayn?" Haddaba waxaan rabaa inaan ku ihahdo, in nin raga aad tahay iyo in kale ugama baahnid iyagu inay kuu caddeeyaan. Adigu naftaada waxaa tahay waad sog tahay, hadafkaaga yaysan kaa lumin. Haddii inta badan qofku isagoo waxbarashadiisa u socoto xiriir galo, qas kama dhammaanayo, waayo qof kala noloshaadii soo galay, waad murmaysaan, stress buu kugu furayaa. Taasaa waxay keentaa in himadaadu ay hoos u dhacdo, waayo markii muran la galaba waxaa imaanaya walwal, waxaa imaanaya niyad jab, waxaa imaanaya isqaqabsi, waxaa imaanaysa in awooddaadii qofnimo ay kala dhantaalanto oo awooddaadii aysan si dhammaystiran waxbarashadii ugu soo jeedin. Marka waa muhim in aad xiriirka banaanka ka joogtid inta waxbarashadaada ay kuu socoto ama danahaaga aad isku aadisanaysid, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Waxaa marka raggaasu inta badan ay yidhaahdaan: "Hadda waxaan joognaa waqti aanan u baahnayn xiriir, waayo waxbarashadii baan wadanaa." Waxaan idin oran lahaa: wada, keep it up. Maalin kastana waxbarashadiina xooga saara ilaa aad dhammaynaysidna. Xiriir waxba ha ku degdegin, waana hubaal in natiijo kharaar aad ka arkaysid. Waxaana dhacda in mararka qaarkood imtixaanaadkaba aad ku dhacday, sababna ay u tahay waayo waxba maad akhrinaynin, saacado fara badan baa qofkaan la sheekaysanaysa, waqtigii muddada dheer qofkaad soo gelisayna ugu dambeyn waxaa dhici karta muran yaroo idin dhex maray in xiriirkiini bartaa uu ku baaba'o, waxbarashadaadina ay ku baaba'do. Marka adigu naf ahaantaada meel iska soo saar oo hubi taasu inay horta meel saaran tahay. Midda labaad waxay tahay haddii himadaadu ay hooseyso. Qofku waa lagama maarmaan inuu himadiisa mar walba dhiso, waana wuxuu isagu shakhsiyan dhisi karo, maahan wax qof intuu ku yimaado kuu sheego. Waa laga yaaba inuu hadalla kugu kaalmeeyo, ku yiraahdo, laakiin ugu dambeyn ultimately qofka ay ku harayso ficilka inuu sameeyaa waa adiga. Qofka la rabo inuu wax dhisaa waa adiga. Himadaadu hadday hooseysana, hubaal xiriirkumaba guuleysanaysidba, waayo qof himad sare leh ayaa qof kale geli kara afaarihii. Waayo qofku markuu kuu yimaado xiriir kula galo, mushkiladuu wataa. Markaad qof xiriir la gelaysid ama markaad guursanaysid, kay doontaba ha noqotee, waxaad aqbalaysaa qofkan kala dhimanaanshihiisa, waxaad aqbalaysaa qaladaadkiisa, waxaad aqbalaysaa mushkiladaha uu wato. Contractiga aad qalbiga ka saxiixaysaa waa kaa. Dad badanna waxaad arkaysaa intay xiriir galaan bay waxay leeyihin: "Qofka kani sidaan moodaya ma uu noqon." Waadan ogeyne markii hore eed qofkan xiriirka la gelaysay mushkiladihiisa qalbi ahaan baad saxiixday. Haddii marka halkaa aadan ka dhisnayn oo aqbalaada noocaasa marka horeba ku talagal uusan jirin, himadaaduna ay hooseyso, xiriirkaas way adag tahay inuu guuleysto. Waxaad ogaataa qof kastoo xiriir kula galaba, qof kastood nolosha la wadaagtid oo aad maaragtay isguursataanba, mushkiladihiisana waad la guursatay, mushkiladihiisana xiriir baad la gashay, mushkiladihiisana wehel siduu isagu kugu yahay bay kuula yihiin. Taa marka niyadaada ay ka buuxdo, waxaad markaa miisaanka kuu saaran qof inaad tahay nool oo awood buuxa leh ama inaad qof daciifa tahay. Haddii marka aadan himadaadu aysan sarraynin, dabcan xiriirka inaad ka joogtid baa kuu fiican, inaad bannaanka ka taagnaatid ilaa aad naf ahaantaada isdhisaysid. Midda saddexaad waxay tahay haddaad raadinaysid qof ku dhammaystira, waxaad ogaataa sidaa tahay baad ku dhammaystiran tahay. Uma baahnid qof noloshaada dhammaystira. Dhammaystirankaaga oo wax lagugu daray ma sheegin inaad taa aamintid, laakiin waxbaa iga kala dhiman oo qof baan rabaa inuu dhammaystiro hadday kaa tahay, waxaad ogaataa qofkaasu maalinta uu kaa baxana nusqaantii oo nusqaan lagu daray baad dareemaysaa. Sideeda singalnimada ama doobnimadu ceeb ma aha. Qofku haddii uu keligii noolaado inta uu ka helayo qof nolosha u qalma, waxaa la yidhahdaa intii qof aanan nolosha ii qalmin aan wax ku darsan lahaa, waxaan doorbiday inaan sideeda ku noolaado, waayo nafteyda hadda say tahay waan ku qanacsanahay, intaa in ka hooseysana ma aqbalayo ilaa qof ii qalma aan helo.
Haddaba xaqiiqadu waxay tahay qof kastaaba qalad buu leeyahay, qof kastaba waa kala dhiman yahay. Adigu nusqaan baad leedahay, kan aad filaysid inuu ku dhammaystira isaga laftigiisu nusqaan buu leeyahay. Noloshu ma dhammaystirna. Haddii marka qalbi ahaantaada, ragatinimadaada aad aaminsan tahay qof i dhammaystiraan rabaa, qof aniga boos iga faaruqa ii buuxiyaan rabaa, waxay tusaysaa inaadan weli diyaar u ahayn inaad dumar hawlahooda isku gashid. Midda afraad waxay tahay in aad tahay nin sidii la rabo laga yeeli karo, hadba jihadii loo leexiyaba loo wadi karo. Haddii aad xiriir horey usoo martay, cashar weyn buu ku ahaa, tusaale weyn bay kuu tahay. Dib u fiiri, maxaad ahayd xiriirkaa markaad ku jirtay? Micnaheedu meesha tan maaha inaad qof qallafsan oo aada u fool xun oo dabeecad xun oo control isagu raba inuu mar walba hayo oo narcissistic ah inaad noqotid maaha mid dabeecadda aan doonaya inaad lahaatid. Laakiin waxaan rabaa inaad lahaatid qof firm ah oo meel taagan, oo meesha uu taagan yahay ku saxan yahay, cidina aysan ka dhaqaajin karin. Haddaad ku saxan tahay, waad ku saxan tahay, waanaad ku qanacsan tahay. Adoo og laakiin naf ahaantaada inay booskaasu meeshaa taagan tahay ay qaldan tahayna, haddana dhinaca kale marka la istaago waa inaad meeshaa ka foqi kartid adiga oo fahmaya meeshaad ku qaldan tahay iyo waxa kaa hadlaysan. Waa inaad tahay qof garanaya awoodda naftiisu ay leedahay, meeshaa ku daciifsan tahay, controlka naftaada inaad adigu Ilaahay kuu dhibay oo gacanta ku haysatid. Qofna siduu raba kaa yeeli karin, markuu rabana kugu socodsiin karin, markuu raba kaa oohin karin, markuu raba fikradaada bedeli karin, markuu raba suu doonuusan qofku kaa yeeli karin. Haddii naf ahaantaada aad tahay dadka inta badan, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, ay badbedeli karaan, tani caqabado fara badan bay noloshaada ku leedahay. Waxaa laga yaabaa inay shaqo ahaan saameyn kugu yeelato, waxaa laga yaabaa qofkaa la socotay inay saameyn ku yeelato, waxaa laga yaabaa in ay guurkaaga saameyn ku yeelato, waxaa laga yaabaa eheladaada inay saameyn ku yeelato. Dhinacyo fara badan bay kaa soo gaaraysaa. Waayo qofku markuu jirjiroolo yahay oo bini aadamka kale ay badbedelayaan oo qof hal jiha ku toosan isagu uu leeyahay aan ahayn, qofkaasu waa qof u baahan naftiisa in uu dib u hanto oo kasoo ceshado awoodda uu u dhiibay bini aadamka kale gacanta u geliyey. Awoodda marka aad leedahay dib u soo cesho, tan markaad dhistid ayaad markaa xiriir geli kartaa. Midda shanaad waxay tahay inaad tahay nin jilicsan. Horta sideedaba ninku markuu aada u jilicsan yahay dunida tan meel kama gaari karo. Hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto shukaansi, hadday noqoto shukaansi ama haasaawo kaad u taqaanid, hadday noqoto qoys, dhinacna nolosha meel kama gaari karo ninku markuu yahay nin jilicsan. Mushkiladaha uma dulqaadan karo, dhibaatooyinka ku dhacaya xamil uu ku maro ama kaga gudbo ma lahan, ma jiiri karo buuraha nolosha. Jilicsanaantu marka waxay u baahan tahay in aad si taxadar leh marka aad meeshan ugu fiirsatid. Waayo dad badan waxaa jira jilicsanaanta qalad ka fahmay oo markay arkaan gabar ama ay la socdaan ama ay qabaan si qallafsan ula hadla, caaya, hadallo xunxun oo niyadda ka dilaya kula hadla, maxaan idhahdaa, si dee qallafsan u dhaqma, kabacdina isaguna fahantiisa aaminsan in uu yahay nin ragoo ad adag oo jileec iska ilaalinaya. Maya. Haddaba dhinaca kale markaad fiirisid, markaad xaaskaaga ama gabadha aad la socotid aad inta dhegaysanaysid, hadal wanaagsan kula hadlaysid, haddii xataa kaa gardaran tahay aadan caytamaynin, waayo astaantaasu maaha astaan wanaagsan oo ninka ragga uu ku sifoobi karo. Haddii dabeecadahaaga aad kontrooli kartid, markaasaa tahay ninaan jilicsanayn. Laakiin marka aad caytamaysid ama hadal xun ku hadlaysid ama gacan qaadaysid, markii la fiiriyo nin jilicsan baa tahay, nin jilicsan baa tahay. Meesha rag badan ay u haystaan dumarka hadday dilaan, dumarka hadday caayaan, dumarka hadday waxu diidaan, dumarka hadday silciyaan, inay nin ragga ku yihiin. Inta badanna ragga dumarka silciya oo dila oo u gacan qaada oo caaya, xaqiiqo la ogyahay waxa ah, waa fulayaal, ma wajihi karaan ragga facooda. Nin qof dumara, xataa culimada haddaad dhegaysatid muxaadaraadkooda waad ka dhex arkaysaa, waana xaqiiqaba loogi, waa fakti jirto loogyahayba. Ninka raggay hadduu gabar ku dhiiranayo waa fulay aan hawaysan karin oo damci karin nin kale inuu iska dhiciyo. Niyadiisa xataa kuma soo dhacaysa inuu xataa laba kelmadood oo nafaciisa ku yidhaahdo. Waa fulay. Ninka ragga ahi waa inuu nolosha geesi u yahay, marka ay noqoto dhinaca dumarna inuu yahay nin jilicsan, sidii la rabana dee dabcan aan laga yeeli karin. Midda lixaad waxay tahay markaad gartiisa maqaato tahay, marka adiga qumanahaaga qoorta kuugu jiro, wax kastood samaysidba si kastoy u qaldan yihiin, xataa nafahantaada hadday kuu caddaadaan, gartaada ma qaadan kartid. Waxaad aaminsan tahay aniga uunbaa saxan, maadaama markii hore aan aaminsanaa, haddana weli waa sii aaminsana, adoo og in aad qaldan tahay. Qofku markuu gartiisa maqaata yahay, bini aadamka ma wada dhaqmi karaan. Waa inaad qof gartiisa qaadanaya tahay, gaar ahaan markaa nin ragga tahay. Ninka raggaahi waa libaax, waa inuu wajaho xaaladda markaa taalla oo uusan fiirinin kibirka iyo isla weynanka isaga ku abuuran. Haddii lagaa saxan yahay, waa lagaa saxan yahay. Haddii markii hore aad aaminsanayd inaad saxsanay, haddana dib lagaa saxay, waa inaad runtaa laqi kartid. Haddii laakiin runtaa aadan laqi karin, haddee abuur kaa duwan baad rabtaa inaad nolol la wadaagtid. Abuurkaana Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa dumarke wuxuu tilmaamay feer qalloocan bay ka samaysan yihiin. Qallooc fara badan baad ku arkaysaa, afkooda qallooc kama waayeysid, waxyaabahay qabanayaan qallooc kama waayeysid, waa xaqiiqo jirta.
Adigu marka sideed ula dhaqmi karaysaa dadka noocaas oo kalea haddii adigiiba naf ahaantaadi xataa qaladkaaga aadan sixi karin? Waxay noqonaysaa marka qallowcoodii iyo qaladaadkaagii oo la isu geeyey, waa la iska hor imaanaya. Waana waxa maanta taaganaya in fara badan qoysaska duminaya loo jeedo ama dad fara badan ay isaga hor imaanayaan. Haddii tan keliyana ay fahmi lahaayeen, wax fara badan bay nolosha xalin lahaayeen. Midda toddobaad waxay tahay waad siigaysataa. Gacantan ayaa hadda xaaskuu ah intaadan weliba guursanin oo aadan qof nolol la wadaagin. Tani liiska mushkiladaha ay leedahay aad buu dheeryahay, mana aha wax mar iyo laba saddex lagu soo koobi karo, inkastoo nin fara badanoo hore ka hadlay, laakiin haddana saasoo ay tahay. Waxaa laga qaadaa madax xanuun, waxaa laga qaadaa qalbi xanuun, waxaa laga qaadaa jir xanuun, waxaa laga qaadaa lafa xanuun, waxaa laga qaadaa cirba xanuun, waxaa laga qaadaa jilba xanuun, waxaa laga qaadaa fikradaadu inay yaraato, waxaa laga qaadaa himadaada hoos u dhacda, waxaa laga qaadaa faqri. Siigaysigu waa faas, waa ninku daba socda oo xarigga aad xirtidba faas buu u sitaa af badanoo uu ku jarayo. Adigu ma dareemaysid, laakiin noloshaadu maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa adoo stress badan dareemaya, adoo walwal fara badan dareemaya, adoo murugaysan, adoo ciil uun qaba. Mushkiladda kugu dhacda uma dulqaadan kartid. Dumarkii xataa gabar kastood ka heshidba ragatinimadii aad ku wajihi lahayd, wax ugu soo bandhigan lahayd ama ku hawaysan lahayd ma jirto. Marka waxyaabahaasoo dhan laga soo tago, tanaa ugu daran, waayo gabadhaasu markii ay mushkiladda tan aragto, hase yeeshee gurigaasu uu dumo, ogo waa bini aadam. Dadku markay weydiiyaan ninkaa maxaad uga soo tagtay, maxaad isku furteen, cid walbaba way uga sheekeynaysaa. Ogow ceebtaa iyo fadeexadaana maanta adaa dhisaysid, adaa isceebaynaya. Sida ceebtaa u dhisaysid, u dhisaysid, u dhisaysid, maalinka dambe dadka uga qarinaysa, uga qarinaysa, ula dhuumanaysid, ayaa marka dambe maxaa dhacaya? Ayaa gabar guursanaysa, waa fashilmaya guurkaasu. Cid kasta oo weydiisa ninka maxaad isku furteen, maxaa dhacay, waxay leedahay nin mausan ahayn, waayo dareenkaagii ragatinimo waa maqan yahay. 15 sano, 12 sano, 10 sano ayaad waxaad caadaysatay gacantaada. Maskaxdaadu psychologically bini aadan in ay la dhaqanto kuma xirna ee waxay ku xiran tahay gacantaada. Inta badanna gacanta waxaa raaca daawashada filimada iyo aflaanta xunxun. Qof marka waxaa tahay maskaxdiisu ay daristay 10 sano, waqti yar maaha. 10 sano ayaa maskaxdaada iyo indhahaagu waxay darseen inay filimadaa eegtaan, gacantaana aad isticmaashid. Hadhow marka gabar nool oo caadi oo dhaqdhaqaaqayso, jirkeeda dhiig ku jiro oo kulul oo dareen leh markay kuu timaado, ma dareemaysid, ma dareemaysid, waayo waxaad u baratay inaad gacantaada isticmaashid meel faaruqa oo cidlo ah iyo filmadaa dhawaaqooda inaad dhegaysatid. Maskaxdaadu baakadkaa madow waxaad ka daawanaysay unbay ku dheganta oo ku xirantahay. Tan marka maskixiyan baad u dhimanaysaa, xataa dareenkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ee loogu talagalay ninka raggaahi in uu isagiyo gabadha uu dhex maro ayaad xataa waayeysaa. Waana kan ugu daran oo dhakhtar haddaad u tagtid muddo aad u dheer ay qaadanayso xataa in daawooyin lagu siiyo, dareenkaaga lagu kiciyo, maskixiyan laguu daaweeyo. Daawooyinkaagu aad bay u fara badanayaan, dhakhtarku daawooyin badan buu kuu qorayaa oo kala duwan. Haddaba liiskaa dheer ee mushkiladaha maxaad maanta isugu furaysaa? Si kasta oo aad isaga ilaalin kartid bahasha tan isaga ilaali, waayo ninka raggaa noloshiisa way burburisaa. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayna, waana walaalkeena Yubo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.